Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelka Yuusuf Xaybaro Official, meel walbaa joogtaan, waxaan leeyahay waqti kasta ay idiin tahay oo wanaagsan. Oo walaalkan Yuusuf Xaybaro oo caawa idiin wada barnaamij prank ah oo aan ku samayn doono, haddii Allah wadal raalli ka noqdo, walaalkay, saaxiibkay, inaan magaciisa markaan idiin sheego intiina badani aad si fiican u taqaanin, laakiin haddaan magaciisa saddexaan idiin sheego ayadaan garan karaynin. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu maskaxdaada kusoo dhaco, talow ma hebel baa, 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 ama in badan oo idinkeeda ka mid istiraado ninkaasi, qofkaasi qof aad garanaysa maaha. Ayaan caawa prank ku samayn doonaa saaxiibkay oo runtii qaaligu ah, oon jeclahay banin yar oo dee waa iska shactaro inaan la wadaagaan rabaa. Ninkaasi haddaan magaciisa caadiga dadku yaqaana idiin sheego wada garanaysaa, laakiin Cumar Cabdiwaaxid Aadan baa la yihahdaa ninkaas magaciisa. Ninkaasaan wici doonaa. Dabcan wax laga yaabaa inaad magaciisa garataan ama aad codkiisa garataan. Waan wici doonaa bal haddaynu naga qabto. Channelkaad iga daawanaysaan marka koowaad waa Yuusuf Xaybaro. Saaxiibadii hore ila joogay waa ku mahadsan tihiin la joogitaankiina iyo la jaanqaadka muuqaalada halka aan soo geliyo. Saaxiibada cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, gamco furan iyo qalbi furan baan idinku soo dhaweynayaa. Channelka subscribe saar haddii aad igu cusub tahay, like garee muuqaalka, u share garee asxaabtaada. Abwaangeesi baan inoo wici doonaa, hadde waan eegayaa inuu naga qabtiyo in kale. Sameecaddana waynu furi doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Wuu dhacayaa Yurub markuu dhacayo dhurum dhurum buu dhahaa, laakiin Turkiga wuudaas wacayaa. Hadda inuu naga qabtiyo in kale waan rajeynayaa insha Allah inuu naga qabto.
يا أستاذ، يا أستاذ، يا ملحن، يا فنان داوود، ninka la yidhaahdo Yuusuf Xaybaro, Yuusuf Maxamed Maxamuud, macallinkayga, saaxiib qaali, qalbigan kaa salaamaya.
Saaxiib, Waa kaa qaaday, guuleyso.
Taagana.
Horta xaaladaada iiga waran.
Saaxiib macaana, waa ku fiican, alxamdulilah weye. Maxaa kugu dhacay, saaxiib macaana? Sultaan haddii ku sugayay.
Warniyo.
Haddii lagu ron yahay cusmaan ogey miya, saaxiib?
War saaxiib, waa run.
Ma dhaxday?
Waa maqolaad la joogtaa?
Maqaxaan jooga abihi xisaab. Saaxiib macaan, ii waran, see tahay?
Warniyo, waa fiicanahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, xaalkaygu waa okay.
Xisaab.
Adduun hawli kama dhammaatee saaxiib, hawlo badan baa jira.
Sax.
Wainagii ballansanayn oon ku yidhi saaxiib waa imanayaa, adiguna aad tiri insha Allah waa kusoo dhaweyn doonaa. Aniga iyo xaajiyaduba.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad, saaxiib macaan. Wallahi meesha haddaa imaan lahaydeen, meesha idinkaa iga maqan, saaxiib macaan, waa shidan lahayne. Waxbaan isku ogeyn, ustaadow waa imaanayaa baa ku dhahaysaa, haddana laguma hayo.
War saaxiib, horta waa soo socday, laakiin war kale ay soo gaadhay oo runtii lama filaan iyo fajac igu noqday.
Maxaa ku soo gaaray?
Warniyo saaxiib, waa tii horta fanaaniin badan baa meeshaa kula joogta.
Sax.
Daraad mar baan kusoo wacay inaan kula hadlaan rabay, markuu laba jeer ii dhacay telefoonkaaga waan iska jaray, adna waad igu soo celisay.
Sax.
Waana kaa qaban waaya.
Sax.
Saaxiib, maan mashquulsanayn, laakiin ogaan baan kaaga qaban waaya.
Maxaa dhacay, saaxiib macaan?
Saaxiib.
Abwaan.
Niyow, hawl baa jirtaa. Horta marka hore waxaan go'aansaday inaanan arrinkaa kula wadaagin.
Bismillah, haye.
Laakiin markii dambe waxaan isiri niyow, ninaa saaxiiba tihiin oo ceesh oo madax tihiin oo aad wax soo wada cunteen, soo wada shaqayseen, saaxiibtinimadiinu ay ka weyntay saaxiibtinimo walaalatiin buu ninka odayga yahay.
Aad iyo aad.
Niyow saaxiibow, qoladii fanaaniinteedii meesha kula joogtay, anigu ma raba inaan halkan dee magaranaysa aan magacooda aan de kula wadaago, waayo sababto tahay waa dad aan de asxaab nahay, ma garanayo dee inay say wax ka noqdeen, laakiin warar badan bay ii sheegeen oo adiga dhankaaga.
Sax.
Nin waxaan u qaadan waayey nin waa ku jiraan waxyaalo badan oo aan isirin malaa dee kaftan ahaan buu ka waday oo ii sheegayna way jiraan, laakiin inta badan waan u qaadan waayay.
Maani intii wax iga sheegeen ku leeyihiin haddii lagu ron yahay Xaybaro, haddii lagu ron yahay geesi baa sidaa lagu yiri, oo adaan wax kaa sheegaya, yacni adigaa haddii lagu ron wax xumaantaadaa ka sheekeynaya miya?
Waniyo habeen dhawatun baan dhowr meesha joogay la soo had, iyagoo meel wada joogaan mid kamid a wada hadlayno, waa ninkii Xaybraan nala hadlayo, deetana telefoonku baa laisugu dhidhiibo, war saaxiib, war Turkiga ka warram, niyo waan soo socdaa, waa kaasoo dee meesha saaxiibkeena way iga soo horeeyaa, waa kaas. Dabadeetana kaasay dee Dee saddex qof bay ba isku raacay, bay yiri, "Waar niyow, ninkaas ma saaxiibkaaba ahaa?" Markaasaan kuroniyo saaxiibtinimo waan ka weyno, dee waa walaalkayba. Markaasay yidhahdeen, "Haddaba walaalkaa maahe, hawlaa jiro oo habeen dhowtaanu meel isku aragnay, ma garan maayo dee magaalada inaad degantihiin maqaaxiyaheeda mid ka mid a." Deetana waxay ku yidhahdeen, "War ninku berigii
Maxay ku dheheen? Maxay kugu dheheen? Maxay kugu dheheen marka, saaxib? Maxay kugu dheheen? Maxay iga kaa sheegeen aniga kugu dheheen?
Niyo berigii aad Xamar wada joogteen ee ninka dee wada shaqayn jirteen ee saaxiibka ahaydeen aad Xamar kusoo dhaweysay, ninku eedo badan buu kaa tirsanayey uun dee ma garanaysaa, ninku xanaaqsanood Xamar aada ugu soo xumaysay buu ahaa.
Horta hadduu lakuu ron yahay, ustaadi, hadduu lakuu ron yahay, Yuusuf Xaybaro, saaxib macaan, horta hadduu lakuu ron aniga qof war sheega ama maanta war loo qabsado ama geesi baa sidaa nugu yiri la yidhaahda ma ihi, saaxib macaan, ma fahamtay? Aniga hadduu lakuu ron yahay wax walba, saaxib, waxaan diyaar la ahay. Anigu qofku markuu isubo, hadduu lakuu ron yahay, dadka lamid maaha, saaxib. Wax walba, saaxib, waxaan diyaar kuulahay, walaalkay, saaxiibkay baa tahay. Haddii maanta xumaan laiga ka aamisiyey, wax walba inaan xalliyo gacantaada midigta, saaxib, haddii lagugu qabsado waa laga garbaca baa layidhi. Xaybarow, qof aniga haddii lagu ron yahay saaxiib oo keliya ima tihi, walaalkay baa tahay, marna macallinkaygaa tahay. Ma ihi runtii maanta haddii lagu qof wanaagaaga mar walba ka sheekeeyaanahay, ma ihi qof xumaan kaa sheegee. Saaxib macaan, ha iga qarini. Dadka haddii fanaaniinta meeshaan jooga, haddii lagu ron waa la wadad la wada og yahay. Haddii aniga wax geesi baa hadduu sidaa lagu yiri oo war iga kaa sheegeen, ii sheeg, saaxib, hebel iyo hebel ii haddaa khadka soo saaray, koolka soo saarayaa.
Saaxib, horta Maya, horta saaxiib, fiiri, haynagu saarin.
Saaxib, qurun baa ku jira.
Anigu waan ogay wixii la qariy qurun baa ku jira. Hase ahaatee niyo dadkaasi waa dad waaweyn, adiguna dee nin weyn oo saaxiibkee baa tahay. Ta labaad, niyo saaxiib, waan ogay inaan nin dee aniga runtii waan la yaabay dee nin i xaman karo oo ama maxaan ku dhahdaye, xataa hadday jirtay dee xumaano yarar ina dhex maray intayn wada shaqaynaynay, nin dadka odhan kara dee Xaybar waa nin xataa xumaanta noocaasa ama ficilkaasana dhex maray inaanad ahayn anba waan ogaa. Laakiin waxaan aada ula yaabay oo kale, xataa waxay yidhahdeen, niyo ninkan Xamar joogay, ninkaasi nin buu iiga hiiliyey habeen weliba uu dabca xataa inuu ila dagaalamo oo baba waxyaala saas ay shubeen, gebigayga oo madaxay wareegay, saaxiib, ma fahanti?
War hadduu ku ron yahay, ninka la yidhaahdo Xaybarow, saaxiib, magaca Ilaahay baan kugu dhaaranaya, kitaabka Ilaahay baan kugu dhaaranayaa, oo hadduu lakuu ron yahay, magaca Ilaahay wax ka weyn male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaabka Ilaahay, magaca Ilaahay, saaxiib macaan, qof wanaagaaga ka sheekeeya aniga ahay, saaxiib. Waxaa tahayna dadkun baa ogsoon qofkaa tahay, saaxiib macaan, ma fahantay?
Waa fahansanay, saaxiib.
Waxaan ku leeyahay, saaxiib macaan, qof sharaf laa tahay, qof maanta hadduu kula xaban kara ma tihi, saaxiib macaan. Maanta hadduu laku ron, anigana saaxiib igu qaaliya, walaal igu qaaliyaa tahay. Fanaaniinta meesha jooga, saaxiib, dadku afka fanaaniin laga wada yahay, qaar yusulisiina waan ogahay inay ku jirtaan, qaar xun inay ku jiraan waan ogahay. I know, hadduu laku waan ka warqabaa dad xun inay ku jiraan, dad wanaagsan oo ku jiraan, ma wada sinna. Laakiin saaxiib macaan, qofka xun hadduu lakuu roon yahay dadku buu kala geeyaa. Kuwa hadduu lakuri sida ay u dhaqmayaan, saaxiib macaan, aad ka yaabaysid oo magaca fanaaniinta hadduu lakuu roon yahay markaa aad ay maqlaan dadku fanaaniintu ma sidaan baa la isdhahayo oo dadku fanaaniinta ay nacayaan baa ku jira, saaxiib macaan. Marka aniga hadduu lakuu roon yahay, dadkana raba maanta inayna kala dilaan waa dad saaxiibtinimadayna cadow ku ah. Qofkaas oo kalena lama qarsada, saaxiib.
Saaxiib, saaxiib.
Ilaah baan kugu dhaashay.
Horta saaxiib, waa si wanaagsan. Dee dadkuna horta ma sino sidaan Ilaahay dee faraheena usimin baan usanen, ma fahantay? Laakiin saaxiib, waxa horta dadkaasna wax laga yaabaa, waa suurtagal inay dee been sheegi karaan, waa suurtagal inay isku dhaceen iyo isku dirmadeenna iyo ka shaqeynayaan, waa wax dhici karaa, ma fahantay? Aniguna waxaan markii hore horta runtii Ilaahay baa runtii jeclay, saaxiib, aad baan kugu xanaaqay, naftayga dhici gaadhay, waan yaabay 600 oo jeer ma wacdaa telefoonkaaga, xataa intaan waco baan haddana ka jaraa, markaasaan kusoo waca oo ka jaraa. Xataa mar waxaa jirtay uu ii dhacay ood igu soo celisay inaad ma xasuustaa horta?
Wallahi billahi tallahi waan xasuustaa, saaxiib. Oo ku socday laba jeer weliba ku socday, iga qaban weyde, saaxiib. Magaca Ilaah, horta caawa inaan seexanayn dadka inaan ii sheegto mooye, ma fahantay? Dadka aniga maanta haddii lagu reeda kala dilay aniga iyo adiga qurun qurun dhalay wey, saaxiib. Waxaas kale lama qabsadaa. Hadda anaan caliyo wejiga uga tufanaya waxay yihiin u sheegaye, waxaad ogaanaysaa, saaxiib, waxay yihiin wadhayo xeradaa kolka soo saar, wadhayo xeradaa, saaxiib. War aniga nin war sheega, saaxiib, ma yihi nin qof haddii lagu aniga tiimkeena aan wada shaqaynaynay dad isku wanaagsan oo saaxiibbaa haddii lagu ayaynu nahay.
Waa ogahay, saaxiib.
Wanaageena.
Saaxiib geesiyo, waa ogahay. Runtii nin karaamo badan oo laakiin saaxiib, dee mararka qaarka horta anigu waxaan isiri dee waa bini aadan, qofka bini aadamkii waanu dee qaldami karaa.
Dhinac walba waan ka eegay. Aakhiritaanka waxaan tiniyo bororta saaxiibkaa.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Abti macaan seta sharaf ikram abti waa ku fiican abti macaan saaxiib.
Bororta saaxiibkaa la wadaag baan isiri, ma fahantay?
Joogaa suuqaan jooga horta saaxiib, horta suuqaan jooga saaxiib, dadki way la yaaban yihiin. Waynu ka soo baxay meherad baan fadhiyey. Wallaahi wabilaahi watallahi saaxiib macaan, yani haddii aad wada joogi lahayn dee emotionkayga haddii kuna caawa dareemi lahayd, ma fahamtay?
Saaxiib, anigaba maalinta habeenkii dhaweetay saaxiib, warka dee nimanka aan iska salaamay, tiim badan bay ahaayeen dee, asxaab badan oo dee iska fanaaniina.
Yani waxaas
Markaan salaamay dee warkaa igu yidhahdeen haddaad adbay la joogi lahayd saaxiib waad yaabi lahayd saa noqday. Xataa bilkhayr bay igu tiri habeenkii markaan guriga imid, maxaa kugu dhacayo? Waxaan ku uri waxba garan maayo, ma fahanti? Waaba gebigeyga waan yaabanaya.
Saaxiib macaan.
Saaxiib, xataa joog soo bixitaankayga xataa saaxiib waxaaban qorsheeyey xataa inaan kansalo saaxiib.
Saaxiib macaan, Xaybaro ka daaday saaxiib macaan. Aniga maanta haddii laigu yidhaahdo Xaybaraa sidaana, Xaybaraa haddii lagu raya sidaan geesiyo ku lahaa, tana gelin mayo, tana ka saaran mayo, oo waayo waxaan ogahay wanaagga saaxiib aniga adiga naga dhexeeya, saaxiibtinimada naga dhexaysa, walaaltinimada naga dhexaysa. Saaxiib macaan, inaan dad warkood qaaday aniga oo haddii lagu tiraahdo fanaaniin baa sidaa idhahaa, oo waxaan fanaaniin qaarkood maaha saaxiib macaan, dad uselessiina ka buuxa oo iskaga sheekeeya dadka, waayo haddii dadka aan dabeecadooda aqaana markay dad ka warramayaan aan ogahay baa.
Saaxiib, waan horta Horta saaxiib, waa si wanaagsan.
Saaxiib macaan, marka ii sheeg. Ii sheeg saaxiib.
Thank you very much, aad baa u mahadsan tahay walaalkay qaali Cumar Cabdiwaxaab Aadan. Nin aad u mahadsan tahay, guulayso. Muuqaal baan saaxiib kaa duubayey, waana prank. Waxaan qiirsanahay inaad tahay walaalkay aada u sharaf badan, aada u qiimo badan, walaalnimadayda, saaxiibtinimadayda aada u jecel saaxiib.
Waan ka xumaa saaxiib macaan, wallaahi bilaahi waa maasanta taankiisa saaxiib macaan, intaan dhiigga igu saaxiibtinimada dhex yaallay ma ahayn, wanaagna dhex yaallay walaaltinimadeenu ma ahayn.
Saaxiib, horta geesiyo, waxaan daba socday adig iyo Xamdi Bilan prankiga ay igu samayseen saaxiib. Waa goorma? Before one year ago. Prankigana saaxiib waxaan hindisay habeen dhawood baan saan channelkaaga u dhex socday baan waxaan muuqaalkiiga soo horbaxay saaxiib, aad mootaday soo saarteen saaxiib.
Warniyo nin dembi galay baa waan ka xumaa wallaahi saaxiib, war caaw dhiigga igu kicisa saaxiib macaan wallaahi laakiin.
Saaxiib, horta cafwan, horta saaxiib, saaxiibadaydii Turkiga joogay ee fanaaniintii ahaa waan u cudur daarayaa, iyagaan kusoo halqabsaday. Dabcan adigana waa dad aada u qiimo badan oo soo dhaweysay, laakiin dabcan markaan de wax kaaga sheegay.
Ii qalwaa ii gelis, ii qalwaa ii gelis saaxiib, wallaahi saaxiib macaan.
Dhiiqaan lugaa kuu geliyay saaxiib, aad baad mahadsan tahay.
Wallaahi haddaan wallaahi billaahi tallaahi inaad dad magacaabay afka iga saartayde.
Bisinka iyo Yaasiinka.
Saaxiib macaan, nin aana haddii lagu roya daba joogaa tahay saaxiib macaan, haddii lagu royahay wallahi magaca Ilaahay baan ku yidhi Xaybarow. Noloshay haddii igu yidhaahdo oo wallaahi lagu yidhi Xaybaraa sidaa ku yidhi, wallahi inaan isaga saarta laga saaray Ilaahay baa yaab isu keenay anoo og deganaantaada iyo sidaa u deganay yaab waan yaaba saaxiib macaan.
Saaxiib, thank you, Allaha ku sharfo.
Waliba balaa.
Channelkayga lagaa daawan doonaa. Saaxiibadii team Xaybaro, maxaad leedahay?
War waa ka xumaadiyo war asxaabtaana aad baan u salaamaya saaxib, waa iga gasha runtii, waa qiraya wallahi billahi tala dhiigga igu karisay, waa mahadsantahay ustaadi.
Saaxiib, aad ba mahadsantahay, waa kusoo wici doonaa, guuleyso. Asxaabta kula joogtana aad igu salaam. Saaxiibada qiimaha badan, dabcan ninkaas wuxuu ahaa Cumar Cabdiwaxaab Aadan, waa ninka la yihahda Abwaangeys, waanu saaxiibanahay, oonu pranka caawa ku sameeyey. Guuleysta, farxad baan idiin rajeynayaa. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.